Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, mar kale isku keen soo celiyey. Ila subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdulilahi nicmatulislaam, alxamdulilahi nicmatuliimaan, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilaahi daa'iman wa abada, alxamdulilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala hana xifdiya. Axbaabi fillah, maanta qisadan wado oo qiso aad iyo aad u xanuun badan ah, oo qiso na wada dhiirigelinaysa ah, oo qiso, axbaabi fillaah, dhammaanteen dadka Soomaaliyeed gobol kastoo ay degan yihiin taabanaysa, dadka dhulka jooga iyo dadka qurbaha joogaba. Dhaqamadaasna ay dadkeena Soomaaliyeed aada ugu sareeyaan, ay muhiim tahay inaan dhaqamada iska ilaalino, cuquubooyinka iyo nabsiga iyo dulmiga ka dhalan karana aan si fog u eegno ay muhiim tahay, ayaan qisadan kugu soo gudbinaya. Axbaabi fillah, walaalaha kalena usii gudbiya kana faa'iideysta. Waxaan soo hormarinayaa qisada baraarujinteeda, laakiin gadaal baan gelinaya insha Allah. Ka faa'iideysta walaalayaal, like-tana iyo badiya. Baryahan like-ta waa iga bakhayshaan, axbaabi fillah. Qof kastoo videogayga fura waxaan ka codsanayaa oo walaal ah, like-ta iska saara walaal. Wax la faafiya khayrka ugu fiican. Barnaamijka yarkaa iyo qisada aan soo tabinay waxaa laga yaabaa walaal arrintaa rabay inuu sameeyo inuu ka joogsado. Intaasna ajar baan ka helaynaa dhammaanteen. Adigii like gareeyo walaal bay u geynaysaa. Marka walaalayaal, like-ta hayga bakaylinina, like-ta ii saara insha Allah. Khayr badan baan inii rajaynayaa dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin hana xifdiya. Axbaabi filaah, qisadan gabar baa ka sheekeynaysa. Axbaabi filaah, gabadha ay ku dhacday waa gabar Soomaaliyeed. Dadka ay qusayso dhan waa dad Soomaaliyeed, axbaabi filaah. Wayna ku badannahay dhaqamadan, dadkeena Soomaaliyeed aad bay ugu badan yihiin. Marka waxaa muhiim ah inaan ku baraarugsanaano, axbaabi filaah. Gabadha qisadeeda saanay ku bilaabanaysa. Gabadhan waxay tidhaahday, anoo gabar yar oo aada u yar, oo waxay tidhaahday aad iyo aad iyo aad iyo aad gabar diinta uga dhisan aan ahaa, xaafidul kitaabillah aan ahaa, gabar Qur-aanka kaliya xifdisan ma ahane diintana baratay oo kitaabada marsatay oo madarase ahaan dhisan ayaan ahaa bay tiri, maasha Allah. Oo weliba dhisan ma ahane ku dhaqanta ayaan ahaa bay tiri. Waxaan xasuustaa reerkayaga inaan salaada subax u kicin jiray oo qofkii toosi waaya aan biyo ku shubi jiray. Waxaan xasuustaa inaan qiyaamu leylka u toosin jiray waalidiintay iyo walaalahay. Waxaan xasuustaa xiliyada Ramadaanta ama macnihii tahajudka oo kale inaan u kicin jiray. Waxay tiri, diiniyan waa dhisnaa. Aniga oo yar oo 7 sano, 8 sano ayaa tusbaxa, tasbiixda iyo sogoska iyo macnihii xijaabka in la qaato laygu tarbiyeeyey bay tiraahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Weligay wejigayga iyo kafaynkayga ma ahane lugahayga iyo intayda kale jirkayga kale ma uusan arkin qof ajanabi ah. Waxay tiraahday, maasha Allah, gabar dhisan diiniyan ayaan ahaa bay tiraahday, oo weliba si adag wax kusoo baratay. Waalidiintay macnihii sidaa fudud ay macnihii qisada gabadha ka ogaan doontaane inay igu macnihii ay sameeyaan ma ahayn arrintaa. Macnihii aniga waxaa la igu soo baray, macnihii si adag baa wax la igu soo baray. Waxaan xasuustaa Qur-aanka kariimka markaan baranayay, reerkaygu ayagoo reer faqiirin waxba haysano, hooyaday xoogeeda bas noogu shaqayso iyo aabahayba. Waxaan xasuustaa bay tiraahday in nala ka qaadi jiray ujrada dugsiga Qur-aanka kariimka, in nala ka qaadi jiray Arbaco kaste lacag, juskana laka qaadi jiray lacago iyo macnihii dad ardada inaan ka farxino, in nala ka qaadi jiray macnihii markaan subac Qur-aanka meel gaarno, subac Qur-aanka meelo kamid a la dhaho, markaan kale barka gaaray, markaan Qur-aanka dhameeyey in qaalin geela la iga qaatay. Markii maxaa sheeg bil walbana hooyaday lacag laga qaadan jiray. Kitaab walba markaan dhameeyo kitaabka kale soo iibintiisa inay qaali ahayd oo aanan la heli jirin, xataa meelo fogfog layga dalbi jiray, oo aad kitaabada ay wadankayaga macnihii qiimahooda ugu sarreeyay marka lasoo furanayo oon laga heli jirin. Waxaan xasuustaa bay tiraahday in shiikha lacag la siiyo kitaab markuu dhammaado, wax khatmada la dhaho la siiyo. Waxay tiraahday nolol aad u adag oo haddana macnihii expensive ah aan wax kusoo bartay bay tiri, waalidiinta iyo wax igu soo bareen. Haddana waxay tiraahday iskuulkii iyo dugsigii adiga diiniyan iyo maadiyanba waa dhisnaa bay tiri. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa timid bay tiri habaryartay oo qurbaha ka timid baa imaatay. Habaryartay way aragtay saan u dhisanahay diiniyan Caqliyan iyo fikriyan gabar Soomaaliya ku dhalatay oo saas diinta ugu dhaqmaysa oo da-yar, waxay habaryartay ka heshay dhaqankaygii. Gurigayagii way kusoo degtay, annagiiba nala dhaqantay, way aragtay dhaqankayagii. Markay habaryartay iga heshay ayay waxay ku hamisay inay maxaa ii doonto wiil iyadoo ay dhashay. Habaryartay way laabatay. Markii ay noo timid oo ay aragtay bay laabatay. Waxay soo dirtay telefoon hooyaday, waxay ku tiri: "Gabadhaada heblaayo ayaan rabaa inaan wiilkayga hebel ku daro." Wiilka horey baan u arkay aniga oo waalidiinta hooyaday iyo aabahayba isagoo yimid baan aragna. Marka hooyaday iyo aabahay way u jeedaan wiilku wuxuu yahay, oo hooyaday kama qarsooneyn wiilku wuxuu yahay, oo aabahay kama qarsoon. Aabahay marka hore wuuba diidayba, laakiin hooyadayba ku xoog badnaydoo hooyo maadaama walaasheed ay wax kasoo doontay, anigiina ma diidi karo. Hooyaday waan jeclaa, hooyaday waa ixtiraamayay. Sidiiba waxay tiraahday gabadhii aan ku yeelay maxaa sheeg wiilkii. Waxay tiri gabadhii: "Sidii baan wiilkii ku yeelay, sidiibaa wiilkii la igu guuriyey oo la igu meheriyey, aabahay asagoo raalli ka ahayn, hooyo laakiin ay rabtay. Sidiiba anigana hooyo hadalkeeda ku yeelay. Sidiibaa waxaa dhacday in macnihii nalo aroosiyo. Waxaa nala ku dhisay magaaladii aan deganayn ma ahane magaalo kale. Abtigay hooyo in adeerkeed ayaa habaryar soo wakiilatay oo arrinta qabaqaabinayay oo habaryar lacagta kusoo dirsanaysa. Waxaa dhacday, axbaabi filaa, waxay tiri gabadhu, abti wuxuuna dejiyey guri villa uu deganaa buu hal qole naga dejiyey. Waxaan xasuustaa, bay tiraahday, jiif basaa yaalla, bay tiraahday, sariir iyo tubuleedkii iyo armaajo dhar basaa taalay, bay tiri guriga. Halkaasaa nala ku dhisay. Wiilkii, waxay tiraahday, habeenkii ugu horreeyeyna waxaa naloo sameeyey xaflad yar ah. Xafladda la dhigayay hotel laguma dhigin, hool laguma dhigin, waxaa lagu dhigay reer aan qaraabo ahayn gurigooda daydkiisa, maadaama guriga abtigay deganaa aan oo markaa nala ku dhisaayay dayd ma uusan lahayn. Guri reer aan qaraabanahay daydkood oo magaaladii nala ku dhisay deganaa ayaa, waxay tiraahday, daydkooda ayaa lagu sameeyey xafladii. Axbaafila, meesha xafladda lagu dhigay iyo aqalka muhiimad buu u leeyahay qisada, oo gadaal baad ka ogaan doontaan. Muhiim maaha macni inaan sheeg sheegno waxaas, laakiin qisadu ku dhex jirtaa, sidaa darteed baa u sheegaynaa. La socda, axbaafila. Axbaafila, gabadha waxay tiri, horey waan kugu soo sheegay inaan ahaa qof diiniyan dhisan. Waxay tiri, markii wiilka laygu meherinayay waan istikhaaraystay, sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala baan ka magangeli jiray. Salaad walba aan tukanayo iyo mar walba waan ka ducaysan jiray, bay tiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala iga ilaaliyo, because waxay tiri wiilka waan ogaa wuxuu yahay, oo waxay tiri dhowr sano ka hor ayuu wadanka yimid, inkastoo aan yaraa buu wadanka yimid oo waan arkay. Hooyadayna dhaqankiisa waa garanaysay, aabahayna waa garanayay. Ma fahanteen, axbaabi filaa, qisada? Gabadha waxay tiri, markaan aqal galnay, Ilaahay subxaana watacaala ducadeydii waa ii aqbalay. Waxay tiri wiilkaa 3 bilood oo ceer Alla ka dhalatay baan wada noolayn. Waxay tiraahday hal mar gacan ima saarin oo maana is arkin, oo macnihii nin iyo xaaskiis dhaqankii dhex mari jiray namuusa dhex marin, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga ilaaliyey. Sariirta dhinacaasuu ka seexanay, dhinacaasaan ka seexanay. Wiilka marka dhaqankiisa, axbaabila, wiilka waxay tiraahday gabadhu dhaqankiisu wuxuu ahaa, bay tiraahday, wiil aan horta salaada ku fiicnayn. Weligay, waxay tiraa, 3-da bilood aan wada joognay weligay ma arag, bay tiri, wiilkaasoo tukanaya. Sidoo kale waxay tiri wiilku wiil balwadla buu ahaa. Balwadu dee wadankii waxaa laga isticmaali jiray qaad iyo sigaare. Waxay tiri wax intaa ka dheeri ah oo maandooriye ah oo waxa kasoo uraya ayaabaysid. Wiilku ma cadaysan jirin, si kale ayuu usoo uri jiray. Mararka qaarkood, waxay tiraahday, guriga intaan ka cararo baan masaajidka intaan galo, masaajidka ayaan in badan joogi jiray oo halkaasaan ku ducaysan jiray oo Ilaahay ku xusi jiray, Qur-aanka ku akhrisan jiray, maadaama magaalada aana cid kale ka garanayn. Wiilkuna, waxay tiraahday, marmar wuu isbedeli jiray, oo waxay tiri marmar wuu ila caytami jiray, wuu ila tirsan jiray. Anigana macnihii ilmo yaraan ahaa oo waxay tiraahday la khasbay. Waxaan isdhihi jiray amuu ku dilaa ama wax kugu sameeyaa. Habeenkii, waxay tiraahday, waan xasuustaa saqi dhexe 9-ka habeennimo ayuu imaan jiray, 8-da habeennimo. Mararka qaarkood tuugo ayaa daaqada markuu soo garaaco iska soo dhigi jiray. Asagii codkiisii waan garanaya oo af Soomaaliga kumuu fiicnayn, English buu ku dari jiray. Markaan qofka af Soomaali si fiican uga hadlaya uu daaqadii igu soo qora, anigii way iga fur, kamaana furi jirin. Waxay tiraahday xaalad adag oo 3-daa bilood aan ku jiray, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala uu iga badbaadiyey. 3 bilood kadib wiilkii waa laabtay, anigana gurigayga baa laygu celiyey.
Waxaa dhacday, bay tiri, marka halkaasi aflagaado iiga bilaamatay. Odaygii abtigay aan la joogi jirnay oo habaryartay soo wakiilatay wuu aflagaadayn jiray oo wuxuu dhihi jiray ninkii dabcan ninkuu waraystay ninkana dee Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxay tiraahda iga qabtay, oo dee nin iyo naag guri ku wada nool oo ninkii reerkii loo dhisay waa dareemi karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaalad xaggiisa ka socotay bay ahayd. Ilaahay baa iga qabtay. Ninkuu macnihii markuu waraysto oo dhaho gabadhi ma is aragteen ama ma arkin uu dhaho, wuxuu dhihi jiray way isku diiday. Markii aan masaajidka galo oo guriga intaan boorin ama ku dareemo ama qofkan dhaqankiisa aan ka wiswiso oo qof salaadii Ilaahayba Xuseen aan isdhaho ama naclad kugu soo degtaayo meeshan kula duntaa, aan ka tago oo masaajidka galo, wuxuu dhihi jiray wareeg bay aadaa. Wuu i caayi jiray. Hooyada inta la waco baa la aflagaadeyn jiray. Habaryarta intay soo wacdo bay aflagaadeyn jiray. Meelahaasaa la igu xaman jiray, wixii la doono la dhihi jiray. Waxay tiraahday alxamdulilah, waxaa saas ahaanaba wiilkii waa tegay. Markuu xagga tegay, waxay tiraahday xafladii yarta ahayd oo waxay tiraahday guriga reeraha darbigooda lagu dhigay, waxay tiraahday cajaladihii laga sameeyay, sawiradii, waxay tiraahday wuxuu yidhaahday waa dhiliiday gabadhan, uma dacwoonayo mana rabo buu habaryartay ku dhahay. Habaryar aniga waxaas ma aana sheegin oo hooyaday keliya ayaan u sheegay arrinka ah inuu Ilaahay iga xifdiyey, waana arrin aniga aan ku ducaystay. Waxay tiraahday wiilkii markuu yiraahday gabadh uma dacwoonayo, sidii baan ku kala tagnay. Axbaafilaa, gabadhii way isku kay diiday, umana dacwoonayo buu yiri, asaga afkiisay kasoo yeertay oo Ilaahay ogyahay. Waxay tiri sidii baan ku kala tagnay. Marka axbaabi filaa, gabadha Ilaahay baa ka xifdiyay wiilka. Ilaahay subxaanahu watacaala fi Qur'aani alkariim wuxuu ku leeyahay: alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaati wadayibaatu lidayibiina wadayibuuna lidayibaat, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala aayadda wuxuuna kugu cadaynayaa alkhabiithaatu lilkhabiithiin, kuwa xun waxay leeyihiin kuwa xun bay leeyihiin. Guurka ayuu ka hadlayaa Ilaahay subxaana watacaala. Wadayibaatu lidayibiin, dadka wanaagsanina dad wanaagsan bay helayaan. Macnihii qofka xun ee macnihii sida uu yahay aan Ilaahay subxaana watacaala xusin, dhaqankiisu uu qallafsan yahay, sida uu yahay qof ah buu helayaa. Qofka wanaagsanna sida uu yahay qof ah buu helayaa markay guurka tahay. Axbaabi fillaah, aayad kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin, ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Qofka saaniga wuxuu guursanayaa qof saani ah oo mushrik ama gaal ah. Wasaaniyatu, gabadha saaniyadana waxay guursanaysaa qof zaani ah oo mushrik ah. Ilaahayna arrinka waxurima dalika cala almu'miniin, Ilaahayna arrinka wuxuu ka xarimay mu'miniinta ayuu ka xarimay. Marka qofka zaanigaana qof zaaniga buu helayaa ama mushrik buu helaya, gabadha saaniyada sidoo kale. Marka waxaana lakaga baahay, axbaabi fillah, qofka inuu dadku isdhowraan oo qofku qof cafiifa yahay, markaasuu qof cafiifa helaya asaguna. Awlaadeenina sidoo kale in awlaadeeni ku tarbiyeyno oo awlaadeeni barno wanaagga iyo macnihii cafiifnimada iyo sinada iyo xumaanta iyo dembiyada ay leedahay. Sinadu waa wax weyn, waa kabaa'irta, axbaabi fillah. Qofkana inuu xumaado, ilmahaaga ilmo balwadaystaa, macnihii qurbe intaad la istaagtay, maxaa gaal ku dhex korisay, macnihii diintii aadan macnihii ku tarbiyeynin, dhaqankii Islaamka uusan garanayn, salaadihii uusan ku fiicnayn, qof weyn uu yahay taariku salaad. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Man taraka salaad faqad kafar." Qofkii salaada ka taga waa gaal. Muxuu gaal ka duwan yahay marka, axbaab fillah? Marka waxaana kaga baahaya dadka ilmaha qurbaha ku korsanayo, ilmihiina taxadar geliya, hana ku dulminina gabar miskiina oo cafiifada oo wadankii joogta. Markuu ilmahaaga aad dhumisay oo ilmahaaga adiga aa god ku riday oo ilmahaagii diiniyan aada dhisin oo ilmahaaga aa Ilaahaysii aada barin, inaa inta kaxayso qof Islaam oo cafiif oo waalidkii si fiican u tarbiyeysteen oo bay-ad wanaagsan ku koray aad dhahda waa ku burburinaya, adiga cuquubadaas kugu dhacaysa, adigayna kugu soo laabanaysaa. Gabadhan waxay inoo sheegtay in la dulmiyey, weliba waxay inoo sheegtay inuu Ilaahay wiilkaa ka xifdiyey, sida aan qisada hore in kugu soo sheegay oo Ilaahay ka xifdiyey. Waxay tiraahday xifdinta Ilaahay iga xifdiyey, biniaadankii way igu caayeen, waxay dhaheen habaryarteed bay dhacday, $20,000, $30,000 bay ka dhacday, saanay dhac, waxaan wax dhacayay maba jooginba, ilmo xun oo saqiir oo biyo biya oo miskiina oo la dulmiyey, oo waxay tiri ilmadow ah oo xaafidul Qur'aan ah oo meeluu istaago markuu waayo, wuxuu cuno intuu waayo, gaajo u dhinto, masaajida Ilaahay intuu galo Ilaahay ku baryayay.
Ahaabay tiraahday. Wallaahi waxay tiraahday, cuquubadaydii way heshay reer dadkii, dad dudumay bayna maanta yihiin, dadka ayagaa u liitay tiraahday maanta. Waxay tiraahday aniga, waxay tiraahday, wadankii aan ku dhashay iyo meeshii la iga yaqaanay iyo dadkaygii ehelkaygii waan kasoo qaxay, sidii la ii caayay, xoolay dhacday, meel ganacsi yar haddaan furta laydhahayo waxbay dhacday, waa tuugo, 20,000 bay haysataa, 30,000 bay haysataa, waa isaga soo cararay. Waxaan aan tegay bay tiraahday wadankaygii, wadan aan ahayn baan tegay. Halkaasa alxamdulilah nolol cusub aan samaystay, waan guursaday, guur wanaagsan, wiil ehlul qur'aan ah ee wanaagsan oo ehludiin ayaan guursaday, awlaad Ilaahay waa isiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka axbaafila, gabadha qisada waxay usoo gudbisay, hadda inoo bilaabanaysa arrinta qisada usoo gudbisay. Aniga laftirkayguna aan fikradahayga ku darsanayaa, gabadha fikradaheedana ay ku jiraan. Axbaabi filaah, waalidiintu inay taxadar gooniya sameeyaan labada dhinacba, waalidiinta qurbihii ku nool iyo waalidiinta wadankii ku nool. Waalidiinta qurbaha ku nool ayaa horumaraya. Walaalayaal, ilmihiina ku taxadara, ilmihiina diinta Islaamka bara, ilmihiina mustaqbalka dadka aad la xidiidaysaan iyo mustaqbalka ilmahay dhali doonaanba waa inaad macnihii u dhistaa ilmahaaga. Wiilasha siday mustaqbal wanaagsan u samaystaan waa inaa shukaansiga iyo hadalka iyo bulsho la dhaqanka iyo bulsho galka waa in la baro, axbaafila, oo taleefanada iyo macnihii iskuulka aan lagu mashquulin, ilmaha lala sheekaysto, dalxiisyo la geeyo, wadankii iyo dhaqankii la baro, diinta Islaamka iyo meesha guurka wuxuu yahay, macnihii qofka aan ku dhaqmin guurka, zinada iyo dhibaatadeeda. Waayo wadanka boyfriend iyo girlfriend iyo balaayo iyo qoomuluud iyo shayaadiin baa ka jirta. Maxaadirooyinka waa ina adiga habeen iyo maalin ku shubaysaa ilmahaaga, oo ilmahaaga ilma cafiifa si kugu noqdo, mustaqbalka dadka la xididaysidna aada jariimo iyo dhibaato kala kulmin, ilmahaaguna ilmo wanaagsan uu kuu noqdo, mustaqbalkiisa ku anfaca, asaguna is anfaca uu kugu noqdo. Marka inaan waalidiinta dibadda ay taxadaraan, ilmahooda qurbaha ay kala cararaan, wadan shacaa'ir Islaam leh ay geeyaan, ay ilmahooda dhaqan wanaagsan la raadiyaan. Waalidiinta marka wadankii ku nool, waalidiinta wadankii ku nool ee gabadhooda wanaagsan ee wadankii kusoo kortay iyo caqliyan iyo diiniyanba dhisan, markay qof qurbaha laga soo celiyay oo dhaqan celis ah oo macnihii dhaqankii Islaamka iyo kii macnihii Soomaaliyeedba labadaba ka dhunsan yahay, gabadhooda markay ka gadanayaan, way gadagadasho weeye. Waayo gabadha hadda way noo sheegtay, waalidiinteedii way ogaayeen wiilka dhaqankiisa. Ma fahanteen, axbaafila? Wayna arkeen qofka dhaqankiisa, waad fiirin kartaa, waad arki kartaa, toos baa loo ark. Wayna dhacday arrintaas, boqolaal qof oo Soomaaliya ku dhacday arrintaasi oo mustaqbalkiina uusan hagaagin, axbaafilah. Marka ilmihiina cuquubaha ka gelinin ayaan leeyahay. Wiilka gabar la siinayana waxaa laga rabaa oo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku cad, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yiraahday: "Man tardawna diinahu wa khuluquhu fasawajuuhu." Qofkii diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku tihiin oo macalihii aad ku qanacdaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa abaa gabar la siin karaa, shardigaasaaba ku xiran. Marka sidee baad gabdhihiina u gadanaysaan? Aabayaashu weliba qofkay doonaan bay gabadhooda siiyaan. Maalintaas baa laga yaabaa inuu lacag ka qaato gabadhiisa. Hadhow gabadhiisa ninkii suu doono ayuu ula dhaqmaa, suu doono u galaa, wuu xumeeyaa, ilmihiibuu ku dayacaa. Aabihii hadhow ilmo lama korinayo, hadhow markuu xumeynayo kama qabanayo. Aabayaashu Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala uga baqa awlaadiina. Qofka awlaadiina siinaysaana ka fiirsada. Gabadhaada adaa mas-uul ka ah, aakhirana adaa lagu weydiinayaa. Gabadhaada waxay u baahan tahay muxram, qof muxram u noqdo, qof aabe booskii aabaheed u gala ayay u baahan tahay, qof mas-uuliyadee qaadi kara ayay u baahan tahay. Qof iska dhacdhacaya ama balwad leh ama rafaadsan oo meelaha laga soo dhaqan celiyey, gabadhaadii markaad ku dadid, runtii cuquubo iyo macnihii dembi baad kala kulmaysaa. Idinka dhanna way idin saameynaysaa cuquubadaas. Haddii ilmaha yarka ee masaakiinka ah laga yaabo inay sida gabadhaan oo kale, gabadh ehludiin ah oo Ilaahay ku xiran ay tahay, oo cuquubo macnihii laga galo oo cuquubadiina dadka dhan ay wada saameyso. Runtii Ilaahay subxana watacaala looga baqo awlaada. Dadka qurbaha ku joogow, ilmihiina Ilaahay uga baqa oo dhaqankii iyo diintii ilmihiina bara. Idinkoo meeshiina jooga ayaa dhaqankii diinta ku tarbiyeyn kadhaan ilmihiina. Ilmaha dadka wadankii joogowna, ilmihiina waxaa siisanaysaan ka fiirsada. Haddaad mid dalka jooga siinaysid iyo haddaad mid dibadda jooga siinaysidba, Qof wanaagsan ilmahaaga u qalma oo diin iyo akhlaaq leh si ilmahaaga, wiil iyo gabarba, saasaan leeyahay. Gabdhuhuna ha ku doortaan. Hadda gabdhihii macnihii ayaga caqli leh maanta wax dooran kara. Maanta waxaa la marayaa adduun casri ah. Gabdhuhu ha ku doortaan. Gabdhuhuna laftirkooda marar bay qar iska tuur sameeyaan oo dad saasoo kale ay ku dhacaan. Runtii adigana haddaad noloshaada ka taxadarin oo ka fiirsan, meel daran baad ka dhacaysaa. Ka fiirso oo qofka diin. Sidoo kale wiilashana way ku dooran karaan gabadha diinta, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay afar baa lagu dooranaya gabadha: diin iyo qurux iyo maal iyo nasab. Intaasaa lagu dooranaya. Axbaabi filaah, waa idin salaamaya walaalaha qaaliga ah. Haddaa rabto qof wanaagsan, adigu wanaagsanow. Waa ujeedaan aayadda Qur-aanka ahayd: qofka xun qof xun baa Ilaahay ugu talagalay, qofka wanaagsan qof wanaagsan baa Ilaahay ugu talagalay. Kan sinaysta oo sina ku dhaca qof saani ah buu helayaa. Marka adiga markaad cafiif noqoto oo adiga isdhowrtay, rag iyo dumar, oo adigu wanaagsan tahay oo akhlaaqdaadu wanaagsan tahay oo adigu aad dhowrsan tahay, qof dhowrsan baa helaysaa. Haddaa adiga xumaatidna, qof xun baad helaysaa. Marka taxadar samee, adiga nafsadaada iswanaaji, insha Allah. Ilaahay subxana watacaala waa caadil, Ilaahay waa samiicu lbasiir, Ilaahay qof wax walba wuu ogyahay, wuu daalacanayaa. Ilaahay subxana watacaala qof wanaagsan kuu dooraya.